Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Waxaan horta salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa xukuumad iyo madaxweyne iska soo dejiyey wax aan soconaynin oo leh hub ciidankii wax hub wata yaa la arkin, wax gaari wata yaa la arkin, program habeen un kusoo riyoodeen, isku soo sheegeen ay keeneen. Yaan maanta waxaan Soomaalida tusayaa aragti ay iyaga lahayn baan maanta kuu sheegi doonaa waxay noqon doonto arrinkaas, waxayna ku dhammaan doontaan kuusii sheegi doonaa. Ninka markaa kuusii sheegay iyo ninka waxaan intuu fuliyey waxaas inay imaanayaan ka warqabin, kee mas-uul noqonaa? Keebaa mas-uul u taqaanaa markaas? Inay meeshani dad hamug ah iska fadhiyaan baan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Madaxweynaha wuxuu yidhi waa inaan hubka lasoo qaadanin, waa inaan hubka ujeedka laga lahaa waan geli doonaa, waa inaan jackpointiga la baaro, waa inaan saan. Okay, waxa badan doona dilka shacab, saraakiil, siyaasi, dad badan oo maanta nool ayaa dhiman doona. Waxayna keeni doontaa qalqal amni oo kooxa hubaysana oo xaafado kala xidhay keeni doontaa. Wuxuu Xasan haddana wajihi doonaa dagaal isaga iyo tulkiisa ah oo qabiilkiisa siyaasiyiinta ah baa isheli doona oo xabad ah. Waxaan caawa joogin reasonkaasaa kuulayaan kuu sheegaya. Waxaan marka go-aan la gaarayo waa in laga fikiraa 58 geesood waxa ka imaan karo. Ciidan waxaan fulin kara ma haystaan, ciidan aan badwad lahayn. Okay, arrintan ay iyaga soo gaareen iyagu qudhigooda maka daacad bay tahay iyo lilaahi miyaa? That is the two question oo ku fasiraysa wax walba. Iyagu daacadka maaha, waan geli doonaa. Ciidanka loo dhiibay waa kuwa mirqaansan, waa kuwa dadka iska layn jiray, waa kuwa aan dulqaad lahayn, waa kuwa aan discipline lahayn. Istaag baabuurka hadday meeshaa ka dhahaan, dulqaad yaroo wasikna xataa ma ilaha, xataa bajaajley bay dili doonaan, dad shacab bay layn doonaan, dad bay layn doonaan, caqabad baa ka imaan doonto. Qualitigaas mas-uuliyaddaa cid qaadi karto oo ciidan ammaanta oo tayale malaha ma haystaan. Halkaa idhi waxaan ku soo laabanayaa, maxay ka wataan qoladan Dumul Jadiid? Waxay rabaan inay Hawiyaha qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Waxay rabaan doorashada dambe nin dambe oo Hawiye ah inaysan intay rabaan ku darsadaan, nin dambe oo Hawiye la tartaman inuusan jirin. Waxaa shirqoolka loo dhigayna waa saraakiisha sirdoonada. Haddaa arki weydaan caawa iga soo qora, iyagoo qax ah, dad badan oo Hawiye oo siyaasiyiin oo qax ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Kheyre ka mid yahay, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo u cararay Turkiga iyo u cararay oo Xamar ka cararay. Haddaa arki weydaan nimankan waxay soo wadaan, anigu aqoon uma lihi. Dad baa ila yaabi jiray 4 bilood isagoo joogna Farmaajo jooga inuu qorsho dictatornimo ah u socdo. Dadku waa ila yaabi jireen, kaaltan bay ka ogaadeen nimankan qaab dictatornimo ah oo waxay doonayaan xukunka 5ta sano dambe ay ku joogaan. Waxayna afgembinayaan Hawiyo inaanan maktab dambe oo iyaga ka dambeeya cid iyaga aan Hawiyo waxba laga weydiin. Waxaan siyaasiyiin Hawiye rabaa inay meel ka saaraan, ku ay dilaan, ku cararo, ku yay noqon doonaan baan ku yiri. Horta ajendaha iyaga ay kaliyihiin waa kaas. Waxaa ii soo haray, waxaa jiray fiiri durba caawa waxaa sigtay oo la dili gaaray taliye Mahad, Taliye Shub ayaa la dili gaaray. Hadday noqon waa taliye Mahad la dhahayay, waa ninkii dhihi jira xabadan dabada diiga gelina oo reer Baydhabo. Taliye Shub waxaa lagu haystaa waa in la dili doonaa. Taliye Shub caawa aniga iga qora.
Taliye Shub sir male, sir ma qarsado. Way ka fakatay xadka isagoo taagan Maka uu Ilaahay baryay, uu yidhi: "Ilaahayow, dowlad caadilana si Ilaahu dowlad keen." Dowladda joogta maxay tahay? Yacnaa wuu fasiray, waxaan dowlad ma ahe eh, Ilaahu dowlad noo keen buu yidhi. Yaab baa dadkii noqday marka afka gacanta la saaray. Nimankiina way yaabeen markii ninkaa ku arkay newsyada isagoo Ilaahay baryayo, dharkii caddaa qabo oo xajinayo oo xadkii kasoo baryayo inuu Ilaahay kuwa dhaafiyo, dowlad caadila Ilaahay u keeno. Uqdaday u qaadeen, wayna ku khaarijin doonaan isagana. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey hal xabo. Habar xun iyadana ku kaallaa baa layidhi. War Xasanow, war Xasanow, raggaa Hawiye ee hubka haysto waa kuwii shalay dictatorkii Farmaajo ahaa yac yiri weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad xaniyaha ka siibto oo ay baaba'aan oo hubka laga dhigo, anigu wax ma qariyo. Mid baa kuu imaan doono madaxweyne intuu noqdo aad u fududayn doontaa inay Hawiyaha 50 sano dambe iska kicin iyo 20 sano dambe. Ninkaasaad u beer falaysa, Xasanow, adiga inaa wax fiican falaysa halna ku xisaabtan, Xasanow. Xasanow, Soomaaliya weligeedna inay dooratay ma soo ceshato. Adiga waxaa laguu soo ceshtay naxariis adiga lagaa qabayay iyo wanaag adiga lagaa qabayay ma aysan ahayn, laakiin waxaa laisla barbar dhigay adigiyo Farmaajo. Farmaajo haddii lagu celiyo dalkan waa halaagsamay. Si Farmaajo loogu bixiyo ayay ahayd qof kaloo la sima. Qof kasta oo Farmaajo la yimaado haddaanan ku alagelinaynin oo ummadda halaagaya xataa hadduu noqon lahaa, kaas la gelinaynin baa la dooran lahaa. Marka adigaa Ilaahay kula keenay nasiibka jaansiga ah. Marka waxaa la isweydiiyey, war Xasani isaga kee maanta jaansigan la siin karaa oo 4ta sano lahuba waxaa weeye saasaa lagugu doortay in la yidhahdo Xasan baa doorasho tag haddii la dhaha tagaye, tuugnimo u socdo wax dhacaye, laakiin dalka halaa gelinaynin, Xasan ha loo dhiibo. Horta saas u ahaa xildhibaanada aad moodaysaan, wax kaloo lagugu doortay maysan jirin. Aniguna waxaan ogahay sirta idinka Damuljadiid afartiina ugu waaweyn aad isweydaarsanayseen ee ahaa intuu nin kalento dictator noqon lahaa, annagaa dictator u noqonayna Hawiyaha ah aad dhehayseen. Waa lii soo sheegay. Hadalkan waxaan u duubayo waa idin xasuusinayaa. Dictator Hawiyaha inaad madaxa kaga fadhiisataan awal aad ka baqaysay inaad dictator noqon karin, laakiin dhahdan Farmaaja waddan noo furayo, Farmaaja meel kale intuu ka yimid dictator noqda, annagoo halkan joogno dictator aan noqono, Hawiyuun aan ka adkaano waa noqonaynaaye inaa iska dhaadhicsan. Laakiin hal baan kuu sheegi anigu, adigu dadku waxaad ku tiri doorashaan qabanayaa, doorasho aan static tirkoob lahaynin, dastuur la dhammaystirin, argagixisadii dhulkii laga saarin, muxuu ahaa, maamuladii oo dhan ay isku raacin oo cod loo dhan yahay aanan ahayn. Waa dameer iska qaqliyo un weeye, anigu ku qiyaasi karaa waa dameer haa haa yiri kula yaabi maayo. Laakiin ultima waxaa iskugu tegaysaan un doorashadiina xumeyd ee dulliga ahayd ee baarlamaanka kusheega ahaa baad iskugu tegi doontaan. Waxaanse ku taa kasii dardaarmaya hadduuba noolaha iyo ciddii noolba aan dhahayaa, war waa god madow, way kaa safanayaan Daaro, Dir, Raxaweyn. Haddaad moodaysa Hawiye, haddaad Hawiye u gumaado oo Hawiye aad xataa gacanta jeeb ku shubato, Dir, Daarood, Raxaweyn, others baa kaa foodgarayn, Hawiyo ku nacayna waa kaa foodgarayn, meel cilaad soo istaagi. Wariyahow, qaab ka fiican oo ka rama badan oo ka dil yar baan kuu sheegi. Qalabka wax ka dhib yar baan kuu sheegi. Kolley idinku lacag ka bixin maysaan oo lacag idinkayba idin deeqaynin. Canada iyo Maraykan iyo Yurub, dowladahan ida agteena joogo, Nasiya dhaha, way idin siinayaan lacag free, way idinku deeqayaan, nasiya dhaho. War instrument detective instrument waxaa la exclusive detectorka qaraxyada, qalabkan dhawaaqaya dhidhii dhahayo, war meesha checkpointiyada ah dhiga, wiilasha u dhiiba, oo gaari kasta iyo qof kastoo maraya hala mariyo dhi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 d ha dhaho. Qaraxan sidaa ha lagu qabto si aanan dad loo dilin, hadday daacad idinka tahay wey. Laakiin gaari ordayaan istaag dhahaynaa waa dooro diga, waa daris sargaal iyo wasiir iyo waxaan wadaa xildhibaano iyo siyaasi. Waa dariskaaga digaagaaga iga celi, waa dagaal hortiis wey. Aan aragna wixii ka soo baxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Xasanow, wakti baad haysataa, wax laga qaban karayo, wax laga qaban karayo Soomaaliya halkaagii sano. Ramadaanka markuu dhammaado waa bisha kale ku xigto, waa wax 2 wiig ka yar baa loo dabaaldegi doonaa, waa 15-ka kale bisha kale. Ninkuu Ilaahay gaarsiiyo ee Ilaahay nafta ku simaan ka hadlaya. Haddaa caawa Ramadaanka 14-ka iyo 14-ka isku daro, 28 cisho ayaa ka hadhay maalinkii lagu doortay Xasanow. 3 sano oo kaleento ayaa ku harsan wax la qaban karo. Waxaad haysataa wax qaban kartana waa hal sano. 2 sano kadib qabqab iyo san kusoo baxaa iyo jahawareer siyaasadeed iyo doorasho ayaan waxba qabanin. Doorashada hal sano markay ka laaban tahay iyo bar doorashada loo dareeraa iyo abaabulkeedii iyo balaayada. Marka 2 sano dambeeto doorashada abaabulkeeda la gelaya. Waxaad haysato waa 2000, waa bishaas hadda soo ballinaysa ee habeenka 28-da beri ka harsan tahay. Bishaada afaraad, bishaada kale ee May, 12 bilood baad haysataa. 12 biloodna adoo sidan oo wax iska kaa bedelin oo afar Damuljadiida hoosta kaga jiraan bay kugu dhammaani. Laakiin waxaa la qaban karaa wax weynin badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas sano, war isballaq oo Soomaali weyn raadso oo dadka Soomaalida ah ee waxgalka ee adduunka ku nool ee kula badbaadin kara dalka raadso. Afar qowleysataa oo isku Damuljadiid tihiin, wallaahi inaysan waxba kuu qabanaynin oo bilaahi watallaahi kagana faa'iideyneynin. War jaansiga ka faa'iideyso, jaansiga ka faa'iideyso. Wallaahi waxaad haysataa fursad qaali ah oo haddaa fahanto Soomaaliya oo dhan weligaa 20-ka sano damba soo socota xukumayso. Wallaahi haddaad fahanto 12-ka bilood, wallaahi bilaahi tallaahi jaansi qaali ah oo waxaa haysataa. Kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne soo noqdo fursad buu Ilaahay u keenaa. Fursadduu Ilaahay u keenayna kama faa'iideysto. Farmaajo Ilaahay wuxuu u keenay afar fursadood oo qaali ah, laakiin aqligii iyo fishinkii iyo ciddii ugu faa'iideyn la isaga ka faa'iideysan lama. 20 sano Soomaaliya xukumi lahaa soo socota, isagoona dictator ahayn oo Soomaaliya oo dhan ay jeceshahay. Labaan ka soo qaadanayaa, wax badan kama soo qaadanayo. Muxubbadii Soomaaliya iyo qulubtii baawar bay ahayd uu ku jeexi karay Xalane iyo waxa fadhiyo dhan iyo shisheeyoo dhan, Soomaaliyana uu ku badbaadin karay. Ma uusan ka faa'iidaysanin, wuxuu ka raacay Xalane iyo waxay dhigta ugu sheegeen oo dad lugoya markuu meesha ninkaa yimaado. Labada kale maba kusoo daalayaba. Fursaddii ugu qaalisanayd waxay ahayd ninkii ugu nisbika badnaa bay ahayd ee ciidamada Soomaaliya oo dhan in la mideeyo ee wada ogolaadeen maamuladoo dhan, kulli maamuladoo dhan in la mideeyo ciidamada Soomaaliyeed, militariga, wasaaradda gaashaandhigga la hoosgeeyo.
Markaasi caalamkiina ku taageereen 65 milyan oo dollar oo Maraykana u fasaxeen. Intay duuleen ay ka tageen Garowe iyo ciidamadii diiwaan geliyeen iyo kuwa hadda Jubbaland jooga lacagtiyaa la cunay, wax u daaqay xataa wax dhammaystiran sheega, xataa haafa inta laga siiya laga soo tagay. Wasiirka saldhig uga soo laabtay, uga soo baxay, kuma laaban. Waa fursad qaali bay ahayd. Dadka waxaan dad Ilaahay xukunka inuu u geynaynin dadkii waxaan ka faa'iidaysan lahaa. Hadda ninkaas waaba tegayba. Kana afar fursadood baa maanta garab taalla. Mid waa dhuntay, waa fakatay. Saddex fursadood baa wallaahi bilaahi tallaahi oo dahabi ah agtaala. Labada ugu waaweyn ma sheegayo, sababtoo haddaan sheego qofku wuxuu ka faa'iideysan karayaa markuu maskaxdiisa ay furan tahay, wanaagga loo sheegayo, qiimaha loo sheegayo, aqliga qiimaha badan og yahay waxay u miro dhalaysa. Laakiin nin afar ninoo saaxiibo ay yihiin qol ugu xiran, isku Damul Jadiid ay yihiin, waxaan ma fahmi karo. Meel cidla ah 4 sano horena soo istaajiyay, haddana soo istaajin doono. Wax faham waxaa igu daran qisada cajiibka ah, dadkan inay dad xishoonaya. Cabdikariin, ninka hadda ergeyga u magacaabay, waa ninkii iscasilay ee ummadda soo hor istaaguu yidhi: "Anigu wax ma qaban karayo, waan fashilmay," isagoo wasiir ah. "Waan fashilmay, wax ma qaban karo," oo fashilmay buu ahaa. Markaas maanta haddana wataan isagii maanta wataan wax kale. Dad noocaa waaye. Marka dad noocaa ahna dawo looma heli karo. Waxaan rabaa marka waa dad wada fashilmo haddana fashilmi doono. Marka waxaan rabaa saddexdaa kaleento, labadaa kale waxaan sheegi doonaa maalinka doorashada dambe ay soo dhowdahay. Qof kastoo Soomaali ah caawa i dhegeysanayo, waxaa iga ballan ah inaan sheegi doono labadaa fursadood oo madaxa aad saaran doontaan oo dhihi doontaan sidii aan u sheego kale Farmaajo. Markii aan sheegay Farmaajo aan dhahay sidaan kale u sheegay, markaan sheego Farmaajo ay soo dhaaftayna rag isaga la shaqeynaya, wallahi waa runta, waana seegtay. Ballanna waxaan qaaday ummadda Soomaaliya in dhihi doonto: "Wallahi waa runtaa, bilaahi waa seegtay ereygaas, labadaas waa seegtay." Laakiin labada uma sheegin. Midda saddexaad hadda bannaanka iska taala waa midnimadii Soomaaliya. Midnimadii Soomaaliya ayaa bannaanka taal oo rabay inuu shaqaysto maanta. Ilaahan kugu dhashay shaqaysto. Nimankan Laascaanooda Ilaahay ka dhaqaajiyey Dhulbahanta inuu garab siiyo, caadi u bareero oo bannaanka geysta, maadaama ciidankiisu dhawaan geynaya. Isla saa dambe waxaa ku soo raaci lahaa Awdal oo geesnimo qaadi lahayd, dowladda garab istaagaysa dhihi lahayd. Boosaasaa Cumar Maxamuud oo laga takhaluso waxaad arki lahayd iyagana dad wadaniyiin ay xukun qabsadeen oo Soomaalinimada waxaan Puntlandada lugta ku taagan lugta laga tuuri lahaa. Soomaaliya iskiid u midowdaad arki lahayd. Xasano yaa shaqaysan karo filimaan yaa rag nina wuxuu ku burburinahayay inuu xukunka dictator isagu noqdo, maamulada xoog ugu burburin jiray Farmaajo. Adigana waxaan kaa laanay war shaqayso oo maamuladan ka shaqayso oo fursadan qaaliga kaga shaqayso oo lix cudurkan kala go'a la yirahda ka shaqaysii, kala go'sii. Ma garatay? Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Gado kala go'sii, Boosaaso iyo Garowe kala go'sii, midnimo rag u dagaalamayo, kooxda Asad iyo soo xarayso iyo diyaari. Waxaa dhahdaa: "War Soomaali ma tihiin, ha xalaal." Ma garatay? Marka taa yeela. Xitaa waxaa jira, wallaahi bilaahi tallaahi Xasanow, nin wadani ah oo xalaal ah oo reer Puntland ah oo midnimada Soomaaliya qabiilka neceb oo midnimada Soomaaliya u dhimanayo ayaa madaxdada ka mid ah, oo xitaa aad keeni kartaa inaad ka dhigto muxuu ahaa migrationka Soomaaliya u dhiibi kartaa. Waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oona uqumin Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood iyo waxa ma kala yaqaan ninkaas. Saraakiishii Soomaaliyuna ka mid ahaa, saraakiishii Soomaaliya hore ayuu ka mid ahaa. Haddana waxaan farta kugu fiiqaya marraba magaciisa, wuxuu yahay taliya ku-xigeenada migrationka Soomaaliya uu ka mid yahay. Reer Puntland waay, laakiin waa qurbo joog, qurbuhu ka yimid.
Maalin dhowtuu soo galay, weliba mar dhow soo galay, hadduu soo galay, xaaskiisa Xamar degan. Waa nin duntiisa Soomaalinimada, wallaahi bilaahi tollahi, Puntland waan go'eynaa iyo waxaan iidaa Soomaalinimada kaga dheereyn lahayd dad kale, iidaa kaga dheereyn lahayd, wallaahi bilaah. Ragga noocaasoo kale intaa la rabaa inaa dhinacana Laascaanood aad taageerto, dhinacana ninkan aad doorashada soo taageerto, haddana migrationka aad u dhiibto. War waxa af wax Hawiyo waxaa tihiin wax aydan waxba garanaynin, dadka kale oqoomin, afar idin Hawiyo oo aad soo aruursato, adiga haddana ku taageersan, hoos soo wada gashatay. Warniyo horta waxaas wax ku shaqaynaya maaha. Dhulka waa la wada leeyahay, ummad baa leh. Wallaahi rag badan oo wadaniyiin oo xalaala oo reer Puntland jiro oo magaca Allan ku dhaartay wadaniyadda iyo Soomaalinimada dhab ay ka tahay, ka go'an tahay, oo u dhimanayo oo u salcayo, oo mar dambe idin Puntland waxaa samaynaysa idinka maqlayn, oo madaxweyne yaa ka dhigaa leh, oo aan susoo quurin, oo saraakiishaada ka mid ah ka waran, oo saraakiisha Soomaaliya ka mid ah. Ninkan waa ninkaas inta taliyaha immigration ka dhigto, doorashada Puntland la tartansii, berina ciidamo geey Garowe, muxuu ahaa, Laascaanood. Somaliland waxaa dhahdaa adba wax ku qasab male, ka baxa, caalamka o dhan baa dhahaya ka baxa. That's it, intaa bisaa ku filan. Laakiin u malayn maayo hadalkan oo dhan inaad yeelaysa, maba yeelaysidba. Marka fursaddaasna waa furan tahay. Haddaad taa samayso, labada fursadood oo kale. Waayo nin ku hayo yaa Damul Jadiid ahay, yaa lacag nala dhacayay, aqligiisii iyo intaa kusoo wada koobtay. Waxa aan ka hadlayo nin fahmi kara maaha. Marka adigu waqtigun baad naga beeldareynaysaa 4-taa sano dambeetana. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Waxaan leeyahay, Xasanow, habar karsan ina ku kaala wiilashaas Hawiye hubka. War Hawiyow, idinkana mid baa idin dhahaya, isagana mid baan dhahaya. War wiilasha Hawiye shalayta difaacay, iska qaaday gumaysigii rabay inuu xukumo 100 sano, berrina mid kale kusoo dhuman doono, ha iska celiyaan, hubkooda u daa. Hawiyow, waxaan idin leeyahay, hubkiina waaweynka o dhan qarsada, god kasta aasta. Dalkan cadow buu leeyahay weynin badan, idinka ubaana difaaca. Ninkii Abiye ahaana hadduu usoo rabaa inuu ciidanka kale intuu liibooliska waxaan la sheegay intuu aruuriyo quwad, hal quwad oo xoog soo noqdo, inuu xagga usoo wajahaysto rabaa, usoo jeestaan. Waxa difaaci ka doonan waa idinka un. Hubkiina waaweyn doqonkan iyo idinka gurbinin, guryaha intaa kala furfurtaan meela dhigta. Sirdoon waxaan leeyahay dadka waxgalka ah, saraakiisha iyo nimanka la yiraahdo siyaasiyiinta Hawiyana, wixiina waxgala war iskaga soo taga oo Turkiga iyo iska imaada. Halka sano oo waalan yahay oo walwaalanayo kan iyo Damuljadiid ha isku waashaan, isaga iyaga shacabka iskaga soo dhexbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyninka aamina awoodda Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed. Anigu waxaan saa u leeyahay waxa waaye, annagu dictator ma rabno, qabyaalad ma rabno, qabiil dooni mayno, nin le dictatornimaan dooni ma doonino. Jabkeennagii ku dambe haddana qasab intuu nagu qaaso markuu 10 sano la haysta haddana lagu kaco dooni mayno. Annagoo jabkeena soo maray 30 iyo dhowrka sana, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno miro dhaxalgal ah oo cadaalad iyo sharci aan weligiis dumaynin, oo kan dhalinta kacdoonka ah ee kitaabka Ilaahay iyo shanta Soomaaliyeed inaan ugu yeerno. Kaan baan cadaaladda inoogu jirta, wax kale ku heshiin karna ma jiraan. Marka Allah weyn ninkii aamina awood leh, war ku soo biira dhalinta kacdoonka midnimo, si aan u samaysano sharci iyo cadaalad aan ku wada noolaano oo dhulkao dhan nagu deeqa, khayraadkeena oo la soo baxno. Waxaan kale waa khiyaali, waxay wadaan waxba kama jiraan, waa shimbireyow heesa.